Yaroo macnaha ilmaha TikTok isticmaalo ahay. Xala wuxuu baxay inuu laamiga, maadaama habeenka cidlo yar jirto, fiidiyoyaal iskaga soo duubaso. Asiga hadda dhalinyarada asxaabtiisa ay u sheegay.
Waxaan kala soo hadlayaa gudaha degmada Yaaqshiid, gaar ahaan laanta Heegan ee degmada. Waxaan ku suganahay guriga Allah u naxariistay Cabdulaahi Xasan Maxmuud. Cabdulaahi ayaa xalay gudaha degmada Shibis waxaa ku dileen ciyaal hubeero, waxaana la sheegay Cabdulaahi iyo weliba qolo saaxiibadiisa ama asxaabtiisa ah ay degmadaasi Shibis ay u tageen in halkaasi ay ku damaashaadaan, sawirna ay ku galaan. Sidaa la sheegay, Cabdulaahi ayaa ciyaal weero waxay ku dileen mindi. Ugu dambeyntii dhaawac ayuu gaaray. Dhaawacii Cabdulaahi gaaray ayaa ugu dambeyntii u geeriyooday. Waxaan ku sugnahay guriga Allah u naxariistay Cabdulaahi. Ehelka oo la hadlay Cusub Somaali TV ayaa waxaa sheegeen in maamulka gobolka Banaadir iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamulka degmada ay ka dalbanayaan in gacan ku-dhiiglihii ka dambeeyey dilka Allah u naxariistay Cabdulaahi inay gacan bir ay kusoo qabtaan. Ehelka ayaa waxay sheegeen ilaa iyo cadaalad ay ka helayaan ayna aasi doonin Cabdulaahi, ayna laamaha amniga ay ka dalbadeen in gacan bir ay kusoo qabtaan dadkii ka dambeeyey dilka Cabdulaahi. Waa kuwan qaar ka mid a ehelka oo Cusub Somaali TV la hadlay.
Ciyaal weeraa dishay nagu dheheen. Unuka haddaan ciyaalka iyo dadka meelaha jooga wareysana, cunugeyna meedkiisa 4 saac habeenimaa laysoo wacay. Markii laysoo wacana waxaa laydhahay cunugaaga kalkaalaa la geeyay asoo tabcaan eh. Kalkaal markaan tagana asoo dhintaan tagay, dhimashaa noogula keenay dheheen wiilasha dhakhtarka ah oo meesha joogeen. Waxay shacabkan iyo dadkan dudaayay ciyaalkan sheegayeen ciyaal weeraa dishayna dheheen, oo dhagax laga soo qaadi waayaba oo muddo dhanba dhagax la kor taagnay. Dad uun muslin ahoo dambaa markii dambe soo qaaday, isbitaalkaasaa la geeyay marxuumka, wauna marxuunye. Annagana waxaan geysanay CED amarsiinay, isbitaal Madiinaan soo dhiganay, firinjeeraan gashanay. Cadaaladaan rabnaa haddii la helo.
Marka ma jira dad loo soo qabtay?
Wax loo soo qabta ma ogi. Hal cunugaa la xiraa la sheegaaye, laba cunugna marka hore intaa la qabtaa damiinaa lagu dayay dhahayn. Kuwaan cadaalad ma rabaan, dowladna meeshaan kasoo nuuri maysee. Anigoona hadda waxay taabaan aanan aqaani, waxaan sheegaya wax kaleba ma aqaaniyo. Aniga shuxuurta iyo xanuunkaa naga korbata, mootulfijaa nagu dhacday. Waxaan rabnaa cadaaladaan rabnaa hadduu Ilaahay nasiiyo. Ciyaalweere inay jirto waa ogtihiin, ay magaalada Muqdisho ciyaal weere ka jirta, dhegtaan ka maqlaaya, meelaha wax waa arkaya iyadoo bastoolo bacbac laga daba siihayo, waana maqlaaya, dhegeyga waa ku maqlaaya, laakiin handaban ma siina. Waxay hadda dileen cawada horteed ma arkin. Tooreeyaa dhinaca midigtaa laga gelshay. Cunugaana arday oo iska hayo oo baadiye ka yimid oo iskool iska dhigaa iska rajaahoo hooyadiis inta dhimatay la dilay, saanoo kale inta mowtulfijo noogu dhacday. Cadaalada markaas weynana hadda heli mayna, dowladne caadila allaana siiyo, saasaan leena. Cabdulaahi 16 sano u jiri, iskuul uu dhigahayo, sideedaa u ahay. Haddana markuu inta ka baxayo wuxuu dhahayay meeshaan xumo ubax ubaxa ku yaal oo degmadan Shibis waxyar ka sukaysa laamiga afkiisa, isbitaal Furqaanku magac dheer, kaasaa qaybta dambe oo sharxaadii ubax ubax leh, meeshaasuu isku soo duuduubay. Duuduubkii in loogu tagaa toorey dhab lagu siiyey. Waa imaadeen kuwa, waxaa imaadeen Shibis koleyta, waa caddaynaan soo raadinaya nagu dheheen. Annakana waxaan geysanay meeshaas, firinjeeraan ku ridanay. Cadaalad inaan helnaan Ilaahay ka tuugaynaa iyo fariintii aan diraa madax wax qabaysa waa mahan joogto.
Meeshaan waxaa ka dhacday geeri naxdin leh xalay abaara 4-tii saac. Wiilkeena waxaa lagu dilay degmada Shibis, magaalada Muqdisho. Markaas anaga tacsiyaan saaka noo taalo, wiil anaga la dilay.
Waata marka Cabdulaahi cidii dishay waa kuma?
Cabdulaahi walaahi cid dishay anaga sheegi ma karno, laakiin ciyaal weeraa dishay aan ugula dhahay, wixii naloo dhahlay wadanaa bis.
Waata marka dadka dilka geystay gacda ma lagu soo dhigay?
Laguma soo dhigin, laakiin waxaa ka codsanaynaa laamaha amniga inay sida ugu dhaqsiyaa badan leh ee gacan ku dhigi lahaan walaalkay nafta dhaafiyey inay noo soo qabtaan.
Bal hadda Cabdulaahi midkiisa ma la aasaa mise?
Cabdulaahi lama aasaayo. Cabdulaahi waa lagu aasaa. Cabdulaahi waxaa la geeyey isbitaal Madiina, wuxuu ku jiraa filinjeer, lamana aasayo. Wiil yar ee 16 jir ka baxayo, 17 jir galaayo, ee arday ah, ee maskiin ah, ee masana laamigaas waa taqaanaa, dhalinyaro magaalada Muqdisho iska maraya, ciyaal weer ahaan ina loo qabsado waa la dilin la dhahayo, adigaba qaadama lahayn, anaga noo cunto maysa taas. Waxaana ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Shibis inay gacan ku dhiglaha gacanta kusoo qabtaan ee cadaaladda noo mariyaan. Waxaan u baahanahay wiilkeena cadaalada ugu baahanahay dowladda Soomaaliya.
Kulli waxaa la dhahay ciyaal weeraa dish, tooreyaa la geliyey. Marka Cabdullaahi cadaalada u rabnaa. Ilaa hadda cid la qabtay ama cid loo xiray ma jirto. Kaasa
Marka degmada ma ka jirta ciyaal weero mise midaan?
Degmada asiga degmada hadda lagu dilay maba ahanbo, degmada Shibisaa lagu dilay. Koley sheeg maadaama ay degmada Shibis lagu dilay, degmada Shibis laga rabo ma wax kasta in ayada laga wareysto oo la weydiiyo. Koley way imaadeen askarta ciidamada kuwa saldhigga iyo maxaa la sugadabo, laakiin wax baa wara hadda ma soo keenin. Maya, hadda la aasi maayo, maxaa yeele cadaalada loo raadiyooga. Sababtoo la aasin waxaa waaye isheeg gacan kuliiliib lama hayo maho. Haddana isheeg waa waxaan ka warsugaynaa qoladan oo baaritaanka haynaa dhahayaan. Anagana waxa waaye wiilkeena cadaalad u helin, waa ka tafrijero noogu jiraa.
Cabdulaahi da'diisa?
Cabdullaahi wiil yar oo dhalinyaro oo 16 jir waaye. Waa kaa sanadkan oo dugsiga dhexe oo galaya oo ka gudbi rabay oo sanadkan eedow ahay, fasalka sideedaad oo galay. Wiil yar oo macnaha ilmaha TikTok isticmaalo ahay. Xala wuxuu baxay inuu laamiga, maadaama habeenka cidlo yar jarto, fiidiyoyaal iskaga soo duubaso. Asiga hadda dhalinyarada asxaabtiisa ay u sheegay. Koleyna yaa markaan kadibna geeridaana lasoo sheegay.
Marka moobilka ma ka qaataa mise caadi isla?
Maya, mobeelka waxaan uma qaadano. Hadda ciyaalka la socdo fiidiyoyaalka inay isku soo duwaan rabeen, mobeelka guriga keeneen. Waxayna dhaheen asoo dhaawac hoo wuxuu yaalaa laamiga, hataa tagna horteenaaba laga qaadabo.
Ugu dambeyn fariinta u diray islaamaha amniga?
Laamaha amniga iyo gudoomiyaha gobolka, dhammaan madaxda waxaan u diraa in wiilkeena Cabdulaahi cadaalad loo raadiyo.
Allah u naxariistay Cabdulaahi ayaa da'diisa lagu sheegay 16 jir, wuxuuna ka mid ah arday dhigta dugsiga dhexe. Allah u naxariistay Cabdulaahi ayaa xalay degmada Shibis ee gobolka Banaadir waxaa la sheegay inay ku dileen ciyaal weero. Ilaa hadda kama hadlin maamulka degmada Shibis oo ah halka uu falka ka dhacay, balse laamaha amniga ayaa waxay wadaan baaritaano xoogan taa oo la xidhiidha sababtii ka dambeysay iyo weliba ciddii ka dambeysay dilka Allah u naxariistay Cabdulaahi. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, gudaha degmada Yaaqshiid.